Dhasho walaalahay koonfur jecele miyaa lay walayaa? Waqooyiyanow dhasho walaalahay koonfur jecele miyaa lay walayaa? Ana waxaad qaadayo calanka weligay sidee miyaan cidla wari karaa? Ana waxaad qaadayo calanka weligay sidee miyaan cidla wari karaa?
Xildhibaanada mudanayaasha labada gole ee golahan isugu yimi waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin akhriyi doonaa oo halkan idinku soo bandhigi doonaa nuxurka heshiiskii loogu talagalay doorashada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo
Bismillah, alxamdulilah, isdhegeysano. Bismillah, alxamdulilah. Waxaan mudanayaasha labada gole u akhriyi doonaa nuxurka heshiiska dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gaarayaan aasaaska saldhigga militari ee laga yeelanayo magaalada Berbera. Qodobada heshiiska waxaa ugu horeeya qodobka koowaad, waxa weeye heshiiska cidda wadagelaysa. Heshiiska cidda wadagelaysa weeye. Farqadiisa ba waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kireeyaha, iyo farqadiisa ta oo ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah kiraystaa. Qodobka labaad waxa weeye mashruuca heshiiska saldhigga militari oo laga yagleelayo magaalada Berbera weeye oo labada dowladood ay ku heshiinayaan. Qodobka saddexaad, waxa weeye ujeeddada iyo nuxurka heshiiska. Farqadiisa ba waxa weeye in la xoojiyo xidhiirka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadiisa ta waxa weeye in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac ee arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha, maalgashiga iyo isdhexgalka. Qodobka afraad waxa weeye, qodobka afraad waxa weeye ogolaanshiyaha saldhigga militariga iyo asbaabta loogu ogolaanayo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku heshiiyeen farqadiisa ba in saldhig militari.
In badan inoo dul qaadatay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii aan isleeyahay xilkoodii bay garteen maanta, ee maanta arrintaa la hor keenay golayaasha, ra'yigooda cabiray iyagoo maselaya shacbiga reer Somaliland. Xildhibaanada dhib kastoo soo gaadhay, jilgil kastoo soo gaadhay, xasaanadoodii oo lagu tuntay, waxay la tahay shacbigu wuu idin og yahay, wuu idiin abaalgudi doonaa, wuu idiin mahadnaqaya. Wixii maanta ka dhacay golaha waxay ahaayeen waxaa golayaasha ku cusub. Kow, fadhiga wadajirkaa sida la sheegay asbaab gaara baa golayaasha la isugu yeedhaa. Annagu xalayna waa sheegay, waxaan ku ixtiraamnay uun fadhiga wadajirkaa codsiga madaxweynaha. Xukuumaddu waxay tihi heshiis baan keenaynaa. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxu heshiis lama gelin. Waxaa caddaaday warkii wasiirka arrimaha dibadda. Boroshuur baa la keenay, bahayaan ayaa xayeysiiska ah maaragtay hay-adaha ayaa lagu xaysiiyo dukaamada iyo buweeka oo waa arkayseeno dee dushana waraaq halkan lagu qoray, cid kala seexatay aanay jirin, cid ay dhex martay aanay jirin, cid ay qabanaysaana aanay jirin, sharcina aan ahayn. Waxaa kaloo la yaab leh baarlamaankaygu wuxuu ansixiyey, bal ha isweydiiyaan waxay ansixiyeen. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin kheyra sharciya bay ahayd oo ka dhacday halkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dooranay. Waxaan is leeyahay arrintaa badbaadadeedu maanta madaxweynaha maadaama aynu dooranay, horta innaga shacbigaa u tola madaxweynaha. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha Somaliland laba lugood bay ku taagneed, horta labadii maantay ka jabtay. Mid waa ummadda sharciga ku dhaqanto oo dimuqraadiyada inay tahay. Waxaa caddaatay inay sharciga ku dhaqmayn. Golihii waa laaftuubay, xildhibaanadii ra'yigooda cabirayna golaha hortiisa lagu garaacay. Anigu guddoomiyaan ahay golaha baarlamaanku, guurtidii iyo wakiiladuba ciidan baa ku qoran oo dawladdu siisay. Guddoomiyeyaashu ama aniga ha noqdo ama Saleebaan, ciidankaasoo annaga naga amar qaata ayuunbaa golaha soo geli karaa. Anigu sideeddaa nin ama sagaalkooda ama tobanba ha noqdaan, wixii maanta halkan ka dhacay waxay ahaayeen waxaalay laga heshiiyey malaayo ciidan cusub oo kaayagii ahayn ayaa raggana laayay, xildhibaanadana laayay, xaqna aanu lahayn inay golahaba soo galaan. Waan ka xumay saaxiibkii Saleebaan inuu ogolaado ciidan aan ciidankii golaha ahayn oo meel laga keenay oo meel ku urursanaa oo hawshan loogu talagalay intay golaha soo galaan inay xildhibaanada hortiisa ku garaacaan. Aad baan arrinta labaadna waxay ahayd arrin nabadgeliyo. Somaliland labadaa qodob, labadaa lugood bay lahayd, midna nabadgelyuha, midna dimuqraadiyad. Waxaan idin leeyahay nabadgelyada maanta idinku dambaysa haddii dee taasi fusho oo saldhig la sameeyo. Anigu waxaan qabaa wax intaa ka weyn inay jiraan in qarannimadii Somaliland laga noqday baan qabaa. Goolisitaaggii Somaliland in laga noqday baan qabaa. Waayo ciddan aan heshiiska la gelaynaa ee ciidanka keensanaysaa Somaliland waxay u taqaanaa qayb ka mida Soomaaliya. Marka waxaynu aqbalaynaa inaynu nahay qayb ka mida Soomaaliya. Heshiiska waxaa wada gala laba dhinac oo siman. Shacbigu badan bay ku celceliyeen oo yidhahdeen Saldhig haba la siiya hadday inoogu bedeleyso ictiraaf, laba qaran oo isku mid aynu noqonayno, markaa dee waa hagaagaysaa. Dhibaatooyinka ku noqnoqon maayo, xalay baan ka hadlay. Saldhig military iyo saameyntiisa waa garanaysaan. Waxaa loo isticmaalayaa arrimo military. Cid baa lagaga duuli doonaa, ciidan baa soo degi doona, AMISOM inay soo degtaaba laga yaabaa dee laftigeedu. Waayo inagu ma xukunno dhulkaa, ma aynu xukunno maaha. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo jeedinayaa arrintaasi hal badbaaday leedahay. Golayaal idin matelayo shacbiga ma jiro waa dawadii ka arka. Laba, xukuumad dareenkii shacbiga ku shaqaynayso idinka naxaysaana ma jirto. Madaxweyneynu dooranay, marka madaxweyne waxaan soo jeedinaya arrintaa inuu dib u eego. Madaxweyne, arrintaa dib u eeg. Madaxweyne, arrintaas dib u eeg. Xalka keliya hadhay waxa weeye diidmo shacbi. Maadaama xukuumaddiina arkaysaan, dee golayaashiina arkaysaan, diidmo shacbi oo midaysani waa inay jirtaa. Marka shacbiga labada xal unbaa idin hadhay baan leeyahay. Labada xal unbaa idin hadhay: in madaxweyne dib u eego wixii halkaa ka dhacay sharci darray ahayd. Laba, in shacbiga dareenkiisa iyo diidmadiisu ay meel marto. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Waxaan si adag u cambaaraynayaa, waa markii labaad ee xukuumadda Kulmiye ay xildhibaano xasaanadda leh xidhxidho. Waxay la tahay sharcigaynu ku kala sarraynaa, sharcigaa dhammaanteen naga sarreeya, sharciga hala ilaaliyo. Waxaa kaloo xidhan saraakiil badan oo sharci darro u xidhan oo xisbiga ka tirsan. Waxaa xalay gurigiisa lagala baxay isagoo carruurtiisa la jooga sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga oo wada garanaysaan, barasaabkii hore Hargeysa Xamarji. Wax lagu xidhay iyo waaran loo geeyey midna ma jiro. Carruurtiiba isagoo la hurdo laga soo qaaday. Aniga markii la askarta soo qabatay bila soo hadlo, askar baa ay wadatay buu yidhi, dabeedna telefonkii baa waa laga qaaday. Dabeedna badoondoona baan idhi oo xalay saldhigyada o dhan waa la tegay. Mar dambe waxa laga soo helay saldhigga dhexe. Waxaa ka horreeyey guddoomiyihii gobolka Awdal, waxaa ka horreeyey saraakiil kale oo sare oo meyer ku-xigeenkii hore uu ka mid yahay Bowrame. Waxaa la xidxidhay saxaafad fara badan oo weliba agabkoodiina laga qaaday. Saxaafaddeena cidina wax ma siiso. Inankaa yara saxaafadda ahi waxaa laga yaabaa inuu kamaro soo baryey oo saaxiibadiisa iyo ehelkiisa iyo soo iibiyeen. Maanta qaar baa kamaradii laga qaaday, qaar baa Berbere ku xidhan. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan saxaafadda xidxidhana in xorriyaddoodii loo soo celiyo. Shacbiga waxaan ugu baaqayaa in arrintaa masiirkeedu uu ku xidhan yahay go'aankiina. Waa in go'aankiinu caddaadaa, waa in dareenkiinu caddaadaa, waa in diidmadiinu caddaataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.